Dhashay Ciise iyo Cafar maa noqon waaye? Haa, waa reer Jabuuti weye. Mana halkaa markay taagan tahay constitutionkii way la qaybtamaa. Waa nin mu'adin oo aniga ila xeer ah oo ila wadankii ila joogo, ila leh yaa anigu taaganahay. Laakiin haddii ay mar Jibuusaaniteegii aad leedahay Ismaaciil Cumar bay soo daba mareenoo Ismaaciil bay soo raaceenoo, war warqadihii ma qaatay bay kugu filan. Warqadihii hadduu qaatay, haa, hadday tahay ninkaas waa nin muwaadin oo Jabuuti ah. Laakiin hadhow tol dad badan oo aan garanayna waxay halka afkay ku jiidayaan oo togtoon baa jira iyo dad waa run reer Jabuuti gudahooga waan isnaqaanaa, waanana is og yahay. Marka hadalka waan soo gunaanadayaa, waan debaagana noo sara qaada, noo balaadhiya baasha, waana ka baxay hadalka, waan u daynaya gabadha.
Mr Gos, waan ku salaamay, president de la Djiboutianité. Dee anigu nin waxaan kugu ogaa reer Cadad Jooga oo Cadad Joog ka soo jeedaan kugu ogaa. Cadad Joog haddaanad oqoonna, degmadaadii Dikhil baa loo yaqaana Cadad Joog. Waxa weeyaan statigan Djiboutianitega inaad sidatay mar hore waan ogaa. Fikirka aan maad aragtaana ka qabana mar hore aan kuu sheegay. Waxaan kugu celinayaa Djiboutianité saad iminka noogu micnaysay waa qof wal oo reer Jabuutiya oo sharci ku dhex qaatay oo citoyen ku noqday. Qofka markuu citoyen noqdo wuxuu noqonayaa Djiboutien buu noqonayaa. Djiboutien wax soo dhaafa oo wadaniyana ma jirto. Waa inaan mid horta isla fahanno. Inuu Cumar saan haddeer hadalka ugu dhifanay maanta waa madaxweyne weeyi. Shalayba isba wuu soo galay, wadani wuu noqday, madaxweynuu yahay. Waxa ka dhigaya maad aragtaani madaxweynaha waa inuu wadani soo noqdo. Waa kow. Citoyennetégan aba Jabuutiyaaga qofka ah ma wuxuu eskuli ka dhigay ciisanimada? Qofka hadduu Ciise yahay ma soo galaytiba? Waata qodobkuu ka hadlayay Maxamuud een ka hadlaynay Professor Gosow. Qofka ciisuhu ma soo galaytiba? Waddanka muu soo galay? Ma Ciise unbaa soo galo oo reer kale ma soo galo? Iminka anu waxaan ogahay oon kuu sheegayaa nin walaalkeena oo mar dhoweyd loo magacaabay xil cusub oo laga dhigay ministère des affaires étrangères. Waa nin maad aragtaanay aan reer Jabuuti ahayn, la garanayo originkiisu xaw ka soo jeedo. Waxaan kuu sheegayaa rag badan oo caynkaas inay waddanka joogaan.
Ma jawaab marka.
Ku socda.
Waxa weeyaan horta dadka aan ka dhashay waxay odhan jireen Allah caana qabo afkaaga Allah ku qabo. Waxa weeyaan horta aniga Ciisaan ahay oo Cadajoog dambeyn waad khaldamtay, anuna Casajoogaan ahay.
Macase joog baa tahay?
Anigu Casajoog baan.
Dee inta waayahay, laakiin asalkaaga wuxuu ahaa
Ina Qumana waa laska garanaya de, wax waa marag madoona weeyaan oo dee famiil Qumana waa loo yaqaanaa.
Waayahay, Axmed Qumane.
Anigana Jaamac Qumanaad ayaan kasoo jeedaa.
Waayahay.
Marka anigu kulli horta Casajoog baan ahay, laakiin tii Ciise haddaan kusoo noqdo, war anu nin Ciisa waan ahay, nin madax kubaan hore macalin hore galana. Taas waxaan ka cabsoonaya maaha, waxaan ka jaqajaqaya maaha, laakiin
Nin ceeleeye oo Yonis Muuse macalinaa tahay.
Oo taasoo de waa waxa aan ka dee khabaynaya maaha, de Ilaahay baaba iga dhigay.
Waaye.
Labaad waxa weeye, halkaa marka aan joogo ciisanimadaydu ina ay qof kala dhigto maaha.
Hay.
Ina ay dadka ila degan, ama Ciise ha noqdo ama Ciise ha noqon waayo, ima siinayso ina aan ka sarreeyo amba aan wax dheerahay. Yaad af Soomaaliga garanayso ina aan kama dhigno.
Waaye.
Ka dhigan tahay haddii aan
Oo kaalay, xabad hadal baa kaa yar dhacee. Inaad af Soomaaliga garanaysa baa tiree, inaad xalka Faransiiska oo nagu dhaantid baa moodaya, Soomaaligana maa nagu dhaanta horta?
Aad oo weyn.
Waayahay, ku
Aad oo weyn. Marka Afrikana ku dartay aragto waxa weeyaan markaas dadkii anigu waxaan kasoo
Ay.
Qabiilka tagan qaran noqdaan.
Waaye.
Lasoo fuulay.
Waaye.
Lasoo fuulo yaan day kasoo jeedaa.
Waaye.
Kolley waa iska hidda socdaayoo da halkii baan day kasii wadaa.
Waaye.
Waxaan leeyahay dhabarkayga soo fuula.
Waaye.
Djibouti inaan divisi waana ka baxda.
Xaggaa ku soo noqo, hadalkaad ku soo noqon Goosow. Markaa iminka leedahay Jabuuti inay indivisible, markaa leedahay su-aasha hadda Dib baan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi ma reer ayuu jabuusaaniteegan exclus ka dhigaya uu ka saaraya jabuusaannimada? Su-aashaa kamaa jawaabin.
Okay, iminkaa kusoo noqon, waa yar degdeg iyo hadalkaagaan intii horaan de yar way iga siibata, laakiin waa un ka jawaabaya iminka.
Waay.
Justement, waxa aad leedahay butka dhan aan u samaynaba jibuusaanitega waxa weeyaan midna inaan la xaqin, midna inaan la xaqin. Marka haddii aan waxa aad leedahay aan ku jawaabo, reer baan xaqiraya oo siba Ciisaha afka aad ku jiiday. Ciise anigaa ka dhashay, manigaas xaqiraya marka?
May, adiga kama hadlayno iminka, eeg.
Anigoo Ciise ahaan markaa laga
Eeg, dadka badidooda markay ka hadlayaan jabuusaaniteega oo sidaa dee maad aragtaanay waad nagula jirtaa baraha bulshaday, waxa weeyaan inta badan waxaa laga dhigaa inuu Ciisuhu uun soo galaytiyo waddanka soo galo.
May.
Eeg.
Anaku horta dhagoolaha waxaa kasii dhagoolaysa ninka aan doonayn inuu maqlo.
Waay.
100 goor anakuna waxaa fartaan ku fiiqnay Marinjoogow, waxaan farta ku fiiqnay dad badan oo reer Jabuuti u dhashay oo Ciise iyo Cafan ahayn oo dhulkaa dibadaha markay tagaan calala kala soo qaata, oo haddana kuwaana farta waan ku fiiqnay oon odhanay waxaasi wax loo joogaana maaha. Waxa weeyaan waddan marka aad ka soo jeedo, il faut s'imposer, waa ina aad tiraahdo waddankaabaan ka imiday. Iminka Faransiiska markaad joogto, horta wuxuu kaa leeyahay soo baro Faransiisnimada. Marka lagu siin ma ogta? Marka Jabuutina waa sidaa haddii
Jabuuti maxaa la soo bartaa markay citoyen la noqonayo?
Citoyen marka aad tahay, déjà waxaa lagu barayaa intégration, waa inaa intégré noqotaa, waa inaa waddankan, c'est pas au pays des intégratoire, waa inaa waddankan adigu aad barataa.
Waay, oo Jabuuti shuruucda internationalkan isticmaalnaa qofka markaan citoyen Jabuusa ka dhigayno, luqad saddexda luqadood ee waddanka lagaga hadlo, labada luqadood ee nationalka iyo saddexda luqadood ee dee maad aragtaanay iminka dee Soomaaligii iyo Canfarigii iyo Carabigii. Qofka markaan siinayna sharciga Jabuuti, ma waxaad iminka leedahay saddexdaa luqadood waa inuu mid ku hadlo qofku? Maan ku dhaqanaa waqti xaadirkan? Ma system aad inigu hadda soo wadiinba?
Waa daliil aan dirayno iminka Belgiga haddii aan kusoo qaato, for example.
Eeg haddaba, mid baan ku inaadeer iga raan noqo, hadalkan kaa gogoynaya iga raan noqoya. Waxa weeyaan horta mid baan kuu sheegay inaadeer, moogtahay, waxa weeyaan Jabuusiyan marka lagu sheegayo waa runoo qof wal oo calankaa ku hoos dhashay, anu waxaan u garanaya Jabuusiyaan ku sheegay, qof wal oo calankaa ku hoos dhashay oo wax ku soo bartay oo warqadihiisii haysta waa Jabuusiyaan weeyaan. Waxaa kale oo maad aragtaane Jabuusiyaanka dheer laba reer uu Ilaahay meeshan ku beeray oo autochtone oo Ilaahay dhulkan dhigay oo Ciisiya Canfar leedhaha.
Oo majorité, sax.
Majorité ma, Ilaahay baaba dhulkan dhigay, majorité ma kama hadlay ha oo iyagu marka ay waddanka soo galayaan iyo marka ay ka baxayaan warqad uma baahna, ciidana u ah maad aragtaan nationalité. Eeg, waa Ciisaha iyo Canfartaa waan ka hadlay. Ma waxa Ciisaha iyo Canfartaa soo dhaaf de qofku hadduu marba sharcigii waddanka haysto, uu wax ku bartay, uu maad aragtaana ixtiraamayo nidaamkii iyo shuruucdii waddanka u yaallay, qofka waa Jabuutiyaan. Dalka Jabuuti lama arag abba Ciise noqo, abba Afar noqo, nin Oroma ah, abba nin Hawiye ah, abba nin Daarooda oo inta la googooye la dulmay ay dowladdu waxba ka qaban lama arag. Sharciga si nidaamla loo wada maraa, jandaarku si quraatu kuusoo wada qaadaya. De waxay déjà ka dhigan tahay waddankan cid lagu dulmay oo cid shalayna lagu soo dulmay ma jirto, cid maanta lagu dulmay ma jirte. Waxa weeyaan nidaamku siduu yahay unbaa lagu dhaqmaa. Ku soco, Professor Goso.
Dee afkay cuncunaya waxbaan ka hadlay, wixiina waan iloobay iminkana haddii aan waan iloobay.
Waad yar xasuusan, waad ku soo noqon kartaa.
Halkaa baan ka qaaday, halkaa baan ka qaaday.
Anaa kuu xasuusane, monsieur le président, anaa kuu xasuusane. War Cilmi, waan islaam. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Brooklyn, war mani waryaahe, waryaahe, war bal soo dhowow, wax kale ku dari maayo, horta soo dhowow.
Waan soo dhowyahay. Xabadaan la yaabay waxa weeyaan, waxaa tiri waxaa la yaab leh Ministre des affaires étrangères waxaa loo dhiibay nin reer Jabuuti ahay.
Hay. Waa wax saxa weeyaan.
Xabadda maad la yaabantiin Ciisoo markaa idinkuba Ciisoo dhan baabada u furteen, rag Itoobiya ka yimid ee xukuumadda noo qabteen, Ismaaciil iyo Ilyaas iyo markay korayeen, il fallait s'attendre inay reerkan kalena dadkoogii inviteeyaan.
No, wani hadda imika waan kuu sheegay kule qof wal oo reer Jabuuti, yani qof labadaa reerood Qof waloo ka soo jeeda isagoo uma baahno warqade oo dhulkaa warqado u ah.
Khaladku waa halkaa, Cilmi, khaladku waa halkaa. Waa in la saxo, la yidhaahdo labadaa reer uma dhannayn dhulkan. Dhulkan waxaa u dhannaa reero yalo roo farakutirisa labada dhinac ba hadday tahay, amba hala kala baxo, runta taabta.
Hay.
Amba naga daayaa la isku
Dee bal noo taabo Brooklyn 99, bal noo taabo, billah caleyk, maanta magac kale ii sidataay.
Lahaa way dulman yihiin.
Hay.
Amba ku dhawaaqo dheh reerahaasaa loogu yimid dhinaca Ciisaha.
Hay.
Canfartana reerahaasaa loogu yimid, amba cabaadka naga daaya. Anakoo sagaal oda meesha ku aftirsanaana la miidhayaa.
Ma sagaal oday ba ku aftirsataa Brooklyn?
Wallahi 15 bay galayaan, sagaal way ka dheerayeen.
15 oday oo Jabuuti ku aftirsatid, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Territoireka min Durdur ilaa iyo maaragtay aux alentours de Baadhaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, sax.
Dadkii meesha lahaa amba u cesha calanka.
Hay.
Dadkaasaa leh.
Hay.
Oo iskula futeynina amba futey isku qaato, naga daaya cabaadka xilliga dambe.
Hay. Eeg.
Ka yimid Samarana ha noqdo wasiir, ka yimid Hadhagaalna wasiir ha noqdo, dee ha laysku furay ilbaabada.
Horta Brooklynow, waddankeenu waa waddan yar oo 23,200 kilomètres carrés weeyaan. Waa waddan systemkiisa iyo gestionkiisa la jeerayn karayo. Waddano boqolaal malyuuna ayaa la jeereeyaa immigrationka soo galay iyo wixii ka baxay. Annagu oo waddan yara, waxaan kuu sheegayaa, soo dhowow inaadeer, calaykum asalaam, inaan gestionka waddankeenna aan jeerayn karno oo qaxootiga soo gala la sharciyeyn karayo, annagoo ka oran xitaa dib u laabma. Ninkii tacliin u soo galay inuu ku joogo séjour, maad aragtaane, étudiant, ninkii caafimaad u soo galay inuu ku joogo séjour, maad aragtaane, caafimaad, ninkii ku soo galay, maad aragtaanay, ganacsi inuu séjourkiisii, maad aragtaanay, ganacsigu ku joogo, ninka ku soo galay nidaam kaloo touristiga aba tourismia, maad aragtaanay, nidaam tourismiya uu ku joogo. Nidaamka tourismiga qofku markuu yimaado, dalxiis u yimaadana, 3 bilood baa ugu badan inuu dal joogi karo, dib buuna u noqdaa. Dalkan Itoobiya jaarkeenna, dadkeennu markay xagabaxayaan baasaboorey ku tegaan, waxay ku tagaan laissez-passeryaal, ma gali karaan. Annaga maxaa diiday shuruucdaas inaan annagu dabaqno oo dadka Itoobiyaanka?
Libaax u dira abihi wasa aw libaax u dira. Iminkaa Jabuuti ku soo dhacday iminka barinjoog.
Ma ku soo dhacay inadeer? Maya, lubaaxu iga culusee, Sheef Suri iyo wax kale igu dhifta, iga culusaa lubaax.
Meesha aan wadnay wixii oo dhan isku dibnay, iminkan baad soo gashay.
Hay, way way.
Dhibta meesha ka dhacday waxa weeye.
Way.
Waa run tahay oo Jabuutiya marka aad tahay 90 cishaa lagu ogol yahay bilaa visa ina aad joogto geliila
Hay. Si fiican, si fiican.
Kadib fine baa lagaa qaadayaa.
Sax.
Lacag baa lagaa qaadaya, waa bixinaysaa.
Sax.
Taan ku daalnay, ku xiiqnay ee cayda nagu soo socotaa maaha.
Eeg dee, waa sax. Eeg, puwanyadu meel quraatoon bay ka wada duuli karaanoo dee isfahanku markay ummadda wada hadlaan meelun bay isugu yimaadaan, moogta?
Sax.
Oo dee nidaamkan waa nidaamkii dee saxda ah in loo dhaqaaqi karo, moogtahay?
Okay, laakiin madaxa kaa dhexgalo, adaa le hadalka.
Hay.
Waxaa igu maqlaa inaa holla tahay baa laysoo diraya meeshaas, laysoo diraya.
Bien sûr, anu nin Ciiso holloo ama holloo dhagax ugaan ah.
Dibaa xolina. Etoobiya way joogaan, soo ma?
Ha.
Haye, marka aad frontierkii xidho visa kusoo gala tirdi, ninkii dhagax ruga Etoobiya wuxuu leeyahay ma bixina visa.
Dee ka dhagax ruuga halkaa ku dhashay, inkastoo maad aragtaan aan kuu saxay uu dhagax ruug waddanka uu joogo, ma aragtay, uu halkaa xuduudda u dhaafin ya ka dhagax ruuga halkaa ku dhasha wuxuu ku soo gali doonaa sharciga waddanka inuu ku soo gali doonaa haddaan nidaam u sameeyo. Ha, sharciga waddanku ku soo galay. Waxaan ma ku socon hadalka mise waan yar wadaa, curadow ma sidee? Moderatorado inigu de dadka soo raqaqabta, waan ku yar daalisaan u yar eegayaya, inigu soo qaqabta insha Allah. Ibad Musa Cawale aawe dee war TikTokow, halkan Facebookana waan kaga jiraa, inta halkan umaan ka hadlaya, laakiin Facebookana khudbadda iyo way ka socotaa interventionku oo labada qaybood baan kaga jiraa. Marka waxaan hadalka waday ahayd shuruucdu iyo nidaamku sidaa buu dhigayaa in waddanka horta kow la sameeyo service d'immigration-kii shaqadii loo dhiiba uu galo. Waa taa weeyaan, dadku uma baahna xitaa inay noqdaan dadka jooga, waa la sharciyeyn karaya. War maxaad u timiday, maxaad u joogtaa? Waddanka waa inuu ka noqdo qofkii maadagtaan sharci darra ku jooga. Taas waa mid aan ka hadlaynay. Ta kale een dee iminka dhibta taaleen ka hadlaynina, inaguna walaalaha platformiga Jabuusanitega, walaalaha maad aragtaanay haya Sida Brooklyn 99 Disney, magac badan baa walaalka u aqaanaa, iyo Professor Gos oo isagu magacaas aan ku barta uun sita, magacaabuu sitaa ma bedilo Professor Gos. Nimankiina waxaa jira nidaam kale oo ka socda baraha bulshada oo inta badan personal attack ku ah reerka Ciise een ka dhalannay. Si xaqiiqa moogtahay, anu ma ogoli annagoo Ciisaa inaan dulunno reer kale oo aba Isaaq ha noqdo, aba Gadabuursi ha noqdo, aba Canfar ha noqdo, inaan dulun ku samayno. Wax weeyaan waa dhibteed bay leedahay oo dee xagga ma la isiinaaliyey? Bal ii kaadiye, war ii kaadiye, xaggan waa la isiinaaliyaan umalayaa.
Ke Facebook ama TikTok?
Ya, TikToki caadi baad ii arkaysin, may notification weyn baa ii soo baxay eede.
Ayaa ku signaaliyey?
Mana garanayay notification.
Waa anigii hadda ma Facebook mise TikTok?
May TikToka, Facebooka idma sinaan kar.
Kuu sheegay imaankiin hadarba mar buu soo baxay, ma garanay dadka arkeen kale marka aabay kala hadlaysay.
Ha.
Good life soo good life, good life.
Ii yar qaraaca shaashadda walaalayaal, ii yar qaraaca, ii qaraaca insha Allah.
Calaamada TikToka soo dira.
Good life kaana soo qor, bal ii qaraaca insha Allah, bal ii yar qaraaca. Ya. Xagga Facebooka ma sinyaalayn karaa nigoo mooyaan TikTokaas mar alliya markaan soo galo live ayna ii sinyaalayn ma jiro. Marka nidaamku iyo maadartan jabuusaniteegu waa inuu noqdo, anu inkastoo kelmadda jabuusanite de inigu sibaad maad aragtaan u micninaysa, anna sibaan u garanayaayo niteegaa la raaciyey ayaan idhi baashaabay wax ku daba duugan yihiin, niteega ha laga reebo, jabuusiyaanka ha lagu soo noqdo, ma garad ya. Marka waxa weeyaan curadow, dad badanoo waxaa jira ku awrkacsada oo dee dhibaatadan soo riixa, soo riixa, soo riixo. Waxay ka mid tahay iminka xafladdii la qabtay Maami, xafladdii walaalkeen ee wiilka yare fanaankii Maami la qabtay. Belowgii waxaa la rabay in dhiiqada xaarka la soo qaado lagu riixo. Halkii Soomaalida waxay dhahaan foostay soo riixayaan, foostadaa in lagu riixo ee Ciise oo la idhaahdo Ciisa diidan Maame. Ciisuhu wuxuu yidhi ma iman karayo. Dhinacan kale ee Maameyna waxa soo dhoweeyey ee maad aragtaan hor socday darag badan oo Ciisaan arkayay. Waxaan arkayay Ciise Xabiibi, waxaan arkayay Xasan Jentano, waxaan arkayey dad badan oo aan kala tirinayn ayaa la socday.
Qas ayaa arkay, qas ayaa
Qas ayaan arkay, exactamo. Fanaaniin badan oo Ciisaa horbooday, organisateero badan oo Ciisaa horbooday. Dhiiqadaas iyo foostadaa halkaaba horta maad aragtaane ay ku hadhay, moogtahay. Laakiin waxaan anugu idhaahayd, war waxaani waxaa wadaan idhi nidaam baa jira. Nidaamka jira waxa weeye ee sardeega aba service de renseignement baroos dhan baa u xille oo loo xil saaray inay emotionka dadka manipuleeyaan, aba maad aragtaanay aafiga dadka iyo doonitaanka dadka inay manipuleeyaan. Maxay u manipuleynayaan? Waxa weeye in dadka horta laga weeciyo fikirkooga oo mar walba maad aragtaanay jambal loo turo, la idhaahdo maanta oo kale dee tan taalla Maame wadda kama soo gali karayo. Maame waa fanaan wey. Maame waa fanaan, fankuna frontier male, fankuna frontier malo. Waxa weeyaan ka reer Jabuutina Hargeysuu tagaa, wuu ka heesi karaa. Ka reer Hargeysa Jabuuti imaadaa, wuu ka heesi karaa. Kenyuu tagaa, Soomaaliyuu tagaa. Waxaa qur ahaatee inaan fahanna ah in ummadda la isticmaalayo. Horta waa inaan fahano waxaan inuu annaga naga sarreeyo, naga wen yahayna waa in la fahmo. Waxaan inuu annaga naga wen yahay, inay waxaan gacan kale ku jirto, inuu waxaan nidaam kala wado, waa inaan fahno. War adduunka isbedelada ka dhaca adduunkan, waxaan u joogay 2011kii baan joogay dalka Masar, waktigii revolutionku dhacay baan u joogay Masar. Revolutionkii dhacay ee ummaddu baraarugtay, shacab baa kacay, waxbay ka kaceen, waxay ka kaceen wiil yar oo Alexandrie askartu intay dariiqa gidaar joojisay rasaas la dhacday ayay ka kacday. Waxay inaad ikaadi dee Maxamuud weeg marka hadalka ku siiyo Maxamuud ikaadi dee inaad qaali. Revolutionkaas Shacabkii markuu baraarugay, maxaa la sameeyey? Shacabkii baraarugoogii ayaa la manipuleeyey. Waxaa laga dhigay in ay, maad aragtaanay, ikhwaankii Ikhwaan Muslimiinkii loo yaqaanay kusoo dhunteen, in, maad aragtaanay, siyaasado kale ay soo galeen. Armeygii baa dib u qaatay nidaamkii. Nidaamka maanta aye waa armey, waa nidaam uu armeygu, maad aragtaanay, madaxa sare uu ka yahay. Marka waxa weeyaan, annaguna nidaamkeenu manipulation badan baa ku jira. Maameed shacabka reer Jabuuti Ciisuhu midna ma diidanayn, laakiin in lagu soo riixo oo foostada loo soo riixo, Ciisaha lagu soo riixo, la yidhaha Ciisa diidan ayaa la rabay, laakiin way dhicisowday. Fanaaniintana fariin baan u diron nidhi.
Way dhicisowday sheekadaasi, xoog bay u dhicisowday.
Sax.
Dadkiina meeshiisuu ku farxay, dadkii meeshii artistiga way ku wada farxeen, waa la wada farxay.
Sax.
Dadkii dadka horta laska dhaadhicinaya kuu sheegay.
Sax.
Soomaali, Etoobiya, adduunka oo dhan baa laska dhaadhicinaya ma?
Sax.
Adduunka oo dhan ayaa laga dhaadhicinaya dadka ma?
Sax.
Waxaa la arkay maamana in saa loo farxiyey ee dad Ciisaa ay jibi soo dhaweeyeen oo jibi ay faraxsanayeen. Waa la tusay dadkii kale reer Jabuutina artiisyadii intay isku tegeen ay yidhaahdeen annaku qoloqolo ma nihi. Waa lagu dhexeysaya meesha, annaku qolo.
Goosan waa hadlay, walaalkaa dhameeyay.
Marka dadkii oo dhan waxaa la wada tusay macafa maame hadday noqoto artiisyadii inuu ka soo shaqeeyey, dadkii reer Jabuuti inay taageersan yihiin. Dadka waxaa laga dhaadhiciyey reer Jabuuti artiisyadiina ma daafacdiin, waxba kama qabatiin oo ma caawisiin. Dadkii reer Jabuuti artiisyadoodii waa usoo baxeen.
Wayna muujiyeen inay u soo baxeen.
Dadkii kale meeshii maamin tegana, dadkii reer Jabuuti oo
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaa qoloqolo laga dhigin, inaa qoloqolo lagaga dhigin. Dad baa ku shaqaysanaya, dowladda ku shaqaysanaysa, Ismaaciil Cumar Geelle ku shaqaysanaya, ma garanaysa?
Ex fanaaniinta reer Jabuuti, Maxamuud, fanaan Maxamuud, fanaaniinta reer Jabuuti uu Geesood Ismaaciil Buux uu ku jiro, baaq dheer buu diray, uu yidhi: "Noo soo baxa reer Jabuuti, waa maalintiinii." Shacabka reer Jabuuti way soo baxeen, way u hiiliyeen.